Ninka aad arkaysaan waa lejankii Farmaajo ahaa. Arrin in badan ummadda Soomaaliyeed ka qarsooneed oo weli aanan baraha bulshada la soo gelinin, dad Soomaaliyeedna aanan la wadaagin ayaa maanta bannaanka la keenay. Haddaba arrinkaas bannaanka la keenay maxay tahay baad isweydiinaysaa, sooma? Sheekhanna waa Sheekh Usuuli. Maxkamad ayaa lagu saaray arrin uu Farmaajo ka sheegay. Maxay tahay arrintaas? Labada qodobba barnaamijka idin kula wadaagi doonaa, yaa liga degdegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan waan rajaynayaa in meel dheer aan wada gaarsiin doona dhammaanteen, si ay u ogaadaan dad badan oo Soomaaliyeed arrintan lejankii Farmaajo ahaa ku duugneed oo laakiin in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah aanay horay u maqal, laakiin maanta markay ogaadaan aan isleeyahay wax badan bay dib u gocan doonaan. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa, walaalayaal, arrinta madaxweyne Farmaajo. Marka hore ku hormaraya, anigu hadal badan ma gelayo. Waxaan doonayaa Farmaajo sirtii ku duugneed oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed laga qarinayey, oo laakiin ninka odayga uu maanta bannaanka keenay, oo aan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ku baraarigi doonaan, inaan idin kala dhex baxo.
Farmaajo kuma aanan tali jirin, talana kuma aanan siin doorasho nin iyo cod dhigo, laakiin waxaan kula talinay inuu waktiga dheeraysto. Taasna waxaan ugula talinaynay waxa weeye waxa kasoo horjeedana waxa meel fiican noo wado haddeer maanta meesha hogto oo bugto oo nala ku furayo, ragga nagu furayo waayo ragga Farmaajo gacmaha ku dheganaa. Waxaana dareemayay asagu halka mid oo aan ka fiirinaynay waa halkaan mid. Farmaajo taladu gacantiisa way ka bixi lahayd, waxay uga bixi lahayd ciidanka markuu dhiso, awoodda Soomaaliyeed isku keeno, shaksi uu noqon lahaa. Intaas aad ku gaarsiisiin oo inta garbaha ku gashiin meeshaas markaad ku gaartiin hadhow, ma faham, wuu ku qasban yahay. Waxa weeye markuu ciidan, example, ciidankaan rabnay in uu dhiso oon kula talinayna waxay ahayd eligu 400,000 oo ciidan inaan dhisno oo qaran oo rijimka aan maanta aysan haysan. Dowlad haysata 350,000 oo Eritrea haysataa, Itoobiyana 162,000 ay haysataa, Kenya 35,000 iyo 40 ay u dhexeeyaan. Dowladaha rijimka inaan ugu awood badnaano, kabacdina markaas anaku taladu naga go'do rijimka sidii aan magac iyo cisiga ugu lahaa jirna u helno, halkaasaan ka fiirinayno Farmaajo inuuna gaarsiiye rabno. Laakiin Farmaajo doorasho nin iyo coda isagaa idaacadaha ka sheegi jiray. Markaan isku nimaadno weligana kalamana aan sheekaysan, noomana sheegin. Annakuna waan ogeyn inaysan taasu shaqaynayn. Waxaan ku oran jirnay waxba maaragtay si dictatornimo ah oo dadku hadda raalli nagama xooga aan hawsha ku meel marin oo wax ku qabsano, saasaan ku hayno. Taas waa qarsana, taas inaan maaragtay kula tali jirin. Taasna waxa weeye isaguna nin cabsi badan oo gadaal u jiiraynayo, hadba gadaal u noqonayo, wixii raggii la maaragtay hawshaas la meel mari lahaa diidayuu ahaa. Ayadii baana kashaftay markii dambe inay wixiisii shaqayn waayaan. Kow, dadka uu doortay oo keensaday oo uu kamid ahaa ra'iisul wasaarihii iyo ragga uu keensadayna, rag uu ka fiirsaday oo isaga maaragtay maanta macno u samaynayo ma lahayn. Haddii waxaan kula talino yeeli lahaa Farmaajo, Xasan Sheikh iyo gruubkii yaryarka ahaa iyo meelaha ka qayliyay, niman wax ka qaadi kara markaas ma ahayn.
Ninkan odaygeeda Cabdi Nuure Siyaad baa la yidhahdaa. Waxa uu ahaa odayaashii la talinayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sannadood ee xilka uu Soomaaliya u hayay. Farmaajo arrinta lagula taliyey ee ahayd 400,000 oo ciidan Soomaali ay leedahay in loo bal mishaar intee looga keeni lahaa? 400,000 oo askari intee mishaar looga keenaa? Iyaba waaye, intee looga keenaa mishaar? Waxa uu leeyahay dadkii farqaha ku dheganaa Farmaajo xilligaa farqaha ku dheganaa dad meel noo wada ma aheena, waa dadkan haddeertaana jidjiidanayo, guryihii xataa aan deganeen nagaga debido, wakaasna xaaqayo. Kolley arrintaa hadday Farmaajo u suurtogeli lahayd wixii uu samayn lahaa, qaybta commentiga ay weli soo wadaagi doontaan. Waxaa u soo gudbayaa sheekha halkaa idinkaga muuqda. Sheekh Usuuli baa la yidhahdaa, waa wada taqaanaa, ummadda Soomaaliyeed way wada yaqaanaan dhammaantood. Waa sheekh inta badan su'aalo diini iyo waxyaala noocaas oo kale la weydiiyo. Waa sheekh caanka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda waa la yaqaanaa. Sheekha waxa uu taagan yahay: ani dhaliisha Farmaajo waxaan bilaabay markii uu 2 sano oo dheeri ah uu ku darsaday ayaan dhaliishiisa bilaabay, laakiin intii ka horreysay Farmaajo anigu waan watay. Taas markay dhacday kadib, jamaahiirtii farmaajismku ahayd weerar cirkiya dhulka ayay sheekhii ku soo qaadeen, oo sheekhii la aflagaadeeyey, qaarkood la caayay, oo qaarkood ay leeyihiin laalushkhaataa tahay intaad ka baxday. Sheekhii aflagaada nag looga dhigay. Bal isagana wax yar ila dhegeysta.
Dowladda Farmaajo hadda waxaa tiri tii hore dhaliilaysa, dhaliilsheeda waxay bilaabatay markii 2 sano ku darsadeen, markaasaa bilaaba dhaliisha.
Inta ka hor waa taageersanay.
Inta ka hor waa taageersan, waxba kama sheegin. Waa laga yaabaa inta ka horsoon had mushkiladda waxaa waaye qofka mabda'iisa maba la ogaan karo ilaa asaga la fariisatid, aad tiraahid niyo maxaa dowlad hebel ku taageersaneen in la dhaho maahane. Marka qaarkood sanaacatu waxaa waaye adiga mucaarada lagaa dhigi karaa, aduu mucaarad ahna mucaarad lagaa dhigi karaa. Maxaa yeelay hadda aniga waagii hore oo Farmaajo aad tiri markii kalibyadeyda la soo saaro, nin sheekha ahay ummadda u dhexeeya, dabcan dowladda oo Farmaajo macsuuma dembi gafaa ka dhacayo, gafkaasaan sheegayaa, aan leeyahay war iska arrintaas diinta ma qabto. Qolada mucaaradka oo dumiska markaas u socdo inay wax dumiyaan rabaan, ayagana waxaa dhahay war inaa wax dumisaan inay wax dhisnaada ka fiican. Laakiin qolooyin oo TikTok yaal iyo YouTube soo baxayo, kii aa qolada mucaaradka kaga hadashay keliya ayay goynayaan, kii oo Farmaajo soo aruurinayaan, soo aruurinayaan, hadhow dadkana waxay ku arkayaan marka inaad dowladda mucaarad ku tahay. Kana sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa inay soo aruuriyaan waxaa dowladda ku ammaanaya keliya, wixii kale dowladda wax qalaadkeeda ku sheegayo in la dhigo. Marka shaksi ayaa taargaraynaya, waxaa la rabaa in laga dhigo mowqifkiisa in dadka si kale loo tuso. Walaa dad badan oo qaraaba oo saaxiibnahay ayaa dowladda ku jiray, dowladda Farmaajo oo aan kalsooni ku tuhmayno, wanaag ku tuhmayno, laakiin markay noo yimaadaan waxaan dhahna war clipkayga clipyada lasoo jarjaraa fiirsanine fiirso. Marka qof kaamilna ma jirto dowladda, qof dhahaya wax kasta waa sax maayaan ma jira. Qof kasta dhaliiluu leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Marka markasta qofka waxaa la rabaa in compare loo sameeyo bini aadamka, xataa shaksiga. Xamdi haddaan raba in hadda anaan qiimeeyo, waa inaa wanaageeda aan sheegaa, xumaanteedana aan sheega, markaas compare aan sameeya. Walidaalika mar kastaba Islaamka wuxuuna amrayaa jaanibka wanaagga ah in la Laga fiiriyo.
laga fiiriyo markasta.
Ama masalada dowladda dhaliilna waa leedahay, wanaagna waa leedahay. Qof macsuum ma jirtaa sheeg sidii tii hore ee dhaliil u lahayd, wanaag u lahayd. Marka anaga waxaa na qusay mawaacidi Farmaajo xaqiiqatan waagii ugu dambeysay xataa barnaamij waxaa jira aniga iyo sheekha iyo Maxamed Idriis iyo live isla galay, Universal ay samaysay, aan dhahna war dadka beentaa laga daayo, nin madaxweynaha inuu been sheegin, balan uu qaaday balanta inuu furiyaa, naseexadaasa u leenahay, laakiin ma aha in aan dhihi karno Xumaantiisa tahay.
Waayahay.
Kana sidoo kale hadduu ballanta ka baxo waayo oo ima waayo, asa naftiisa waa loo sheegaya.
Ilaa hadda weli taageerada haynaa, weli dhaliil.
Ilaa hadda dowladnimo si loo ilaaliyo qofku waxaa waaye wuxuuda in la ilaaliyo, soo maha? Inuu 4 sano ama 5 sano waqti uu leeyahay, waqtigiisa hadduu wuxuu ku ballan qaado uu qabo waayo, haddii runtaa loo sheegaya laftigiisa.
Waxaan muuqaalka rabaa inaan ku darsado inta ani aan kaga sii daro ani ahaantayda. Horta Farmaajo sidaad ogtihiin gebi ahaanba horta dadka dilooday ee weliba Farmaajo sumcaddiisa ku dheelay oo weliba maanta in uu dalka Soomaaliya mar kale uu kursiga uu ku fadhiisto madaxweynenime waxyaabaha maanta ka xadidayo oo weliba Farmaajo loo nacay, xabiibulmalaayiinta iyo magacyadii waxaa weeye gebi ahaanba ay arkays usii duugoowayaan. Horta talaxumada qaaday iyo sidoo kale dadka la taliyaasha isaga u agdhow ayaa gebi ahaanba horta dhiiqadaas kaga dambeeyeen. Farmaajona in waxaa la doonayay la dhiiqeeyo mise asagoo dhanba burush xaarla inta lala daba istaagay ayaa sidaa loo marmariyey. Taa horta wax badan ka oran maayo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto culummada, gebi ahaanba culummada Soomaaliyeed, weliba khaasatan Sheekh Usuuli oo hadeertan aad arkayseen codkiisana aad ila dhegeysanayseen. Horta Sheekh Usuuli waa nin dowladda Soomaaliya, culimmadu wuxuu kamid yahay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba mushaarka ay siiso. Weliba dowladda Soomaaliya, dowladdu yani kursi walbo yani waxa weeye maanta waxa weeye yimaado, hadduu Xasan Sheekh iyo hadduu Shariif yahay, hadduu Farmaajo yahaybo, gebi ahaanba wuxuu u diiwaan gelsan yahay asaga iyo culamo kaloo fara badanbo ayaa waxaa jiraan dowladda Soomaaliya gebi ahaan mushaar ka qaataan oo weliba mushaar laga siiyo. Sheekh Usuuli horta dowladda Farmaajo inuu mucaarado, inuu kasoo horjoosto iyo inuu mucaarado, inuu waxa weye hadeertaan 2 sano ku darsataan kasoo horjoostay inuu yidhaahdo, kolley maanta aniga u malayn maayo inuu yahay nin yani waxa weeye jecel dowladnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa. Waxaa ku caddaynaysaa Sheekh Usuuli jaabkayga wixii kusoo dhici jiraan waaye, kadib waan mucaaraday ayuu hadalkaas macnaha u dhigan yahay. Sababtoo ah shiiqa waxaa ka dareemi kartaa oo weliba hadalkiis markaad tixraada aad ka dhex aqrisan kartaa inuu ahaa asaga laftirkiisa kuwa Facebook iyo meelaha ka qalqeeliy maarag markii dowladdu waxaa weeye maanta yara buustoo kaloo dhahdo warxana idima helna naga jooga soo qalqeyliyo, markay waxaa weye jaabka u yara qoyso wax xeer loo turtuurina iyo fiisida ka fiirsada la dhaho, yani accountiga wax xeer loogu tuuro, kadib aamusa dowladda amaanaya ma arki jirte. Horta culamada qaar kamid oo saas oo kale ah ayuu Sheekh Usuul horta kamid yahay, laakiin wax badan kasii sheegi maya. Waxaan leeyahay shiiqa iyo weliba dad fara badan waxaa jiro u baahan iyaga laftirkooda inay ka fiirsadaan waxyaabaha mabda'iyan waxay ka hadlayaan. Shiiqa kolley maalinkii wal aakhiro Kolley iyadana way jirtaaye, bal dib ha u yara fiiriyaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan ku saameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, xukuleen muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.